Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono waxyaabihii markaa u qabsamay mas-uuliyiinta markaa idiin muuqda, kuwaasoo kale ah gudoomiyaha deegaanka Mareerey iyo weliba deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo weliba ku-xigeenka deegaankan Sabiid oo maanta marti aan ku nahay. Waxaan dhammaanba daawadayaasha halkan markaa ku sugan idin leeyahay door wanaagsan. Waxaad markaa qayb aad ka ahaan doontaan su-aal weydiinta mas-uuliyiintan halkan markaa fadhiyay barnaamijkan aan ku martiqaadnay. Mas-uuliyiinta ayaa kale ah gudoomiyaha deegaanka Sabiid Mukhtaar Cabdi Dhuxul iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Abuukar Axmed, halka marti oo noogu yahay deegaanka Mareerey mas-uulka ugu sareeya gudoomiyaha Cusmaan Xuseen Cali. Gebigood waxaan markaa weydiin doonaa waxyaabihii markaa u qabsamay inta xilaalka ay ahaayeen ee weliba deegaanadan ay u matalaan bulshada. Bulshada halkan joogtan waxaa markaa ayagana fursad ay u heli karaanba ama ay u leeyihiin in su-aalo ay weydiiyaan mas-uuliyiinta halkan jooga, kuwaasoo qalbigooda ka dhex guuxaya. Su-aalahaasi markaa ahaadaana kuwa markaa ka tarjumaya baahida ay qabaan bulshada deegaanada halkan ku sugan. Waxaad markaa matalaysaan dadka maqan ee weliba isweydiin lahaa haddii ay halkan ay joogi lahaayeen su-aalaha ayaga ay qabaan. Ugu horreyntiin waxaa markaas siinaa gudoomiyaha deegaanka Sabiid Mukhtaar Cabdi. Mukhtaar, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan gaarka ah. Waxaana ugu horeyn aad ugu warbixisaa inta halkan aad joogtay waxyaabihii kuu qabsamay adig maamulkaagaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole, Moordile iyo Raqayle iyo Mareere, waxaan idin sheegaa waxyaalaha oo dowladda federaalka iyo dowladda gobolka ay idin sameysay. Waxaa ka jiro ay ka bilaabeen guryaalka oo nabaddiidka ay dumiyeen in nigil dhisay. Maxaa ka jiro? Ilaa iyo meeqa guri? 70 guri. Waadna ku faraxsantihiin soomaa? Waxaa kaloo nigil qabtay in nigil sameeyey magaalada oo mugdiga ahayd in nigil suray 70 baalooyin. Waa mahadsantayn. Waxaa kaloo idin sheegaa dowladda halaha ay imaatay oy meeshaan ka xureysay nabaddiidka. Laba su'aal waa sheegteen, waana nigil qabtay. Waxaa idin dhiman saldhiggii oo nin alaalo ninkii dhibeesan oo lagu galgar qaadayay in la dhisay. Maxaa xaqiiqo ka ah? In nigil sameeyey maanta MCH-ka caafimaadka oo u tegi jirteen Afgooye ilaa iyo Xamar, xanuunkiina gaari lagu geenayay, maanta in nil sameeyey MCH oona la keenay qalabkii daawooyinka. Maku faraxsantihiin maanta? Waxaan rabnaa marka wax su'aal oo idinkana iga soo jeedisanaysiin ma jirtaa? Waa hadlin kartiin. Wax alaala waxay idinka dhiman oo dhibaato oo baahi ah u qabtiin dowladda xaggeeda oo baahi aaga qabtiin waa inaa sheegtaan. Hal ruux waa inuu soo istaagaa bartaan. Waxaan rabaa waxyaalo kale oo ku jiro aan ilaawiyaa jiraan. Waddada marka qudaarta ay idin bislaato oo roobka do'o oo ku qaadi jirteen dibiyaalka iyo dushiina, maanta maxaa lagu qaadaa roobka hadduu do'o? Waa ku faraxsantihiin soo maa? Hadalka badan joojiya.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa markaas sidoo kale aan soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha deegaanka Mareerey. Kusoo dhawow ugu horeyntii barnaamijkan sidaad u aragtaba.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mudanayaalo iyo marwooyin, meeshaan waxaan ka salaamaa kasoo qaybgalayaasha Deegaanka Sabiid, Caanoole, Mareerey, Moordiile, Raqayle, odayaasha iyo culamaa udiinka inta meesha kasoo qeyb gashay, marti sharafka oo maanta na kor taagan, waxay noo qabsoomeen iyo waxa noo qabsoomin oo inayna ogaadaan, baahideenna ogaadaan, xaflad furkiina ogaadaan, inay meesha noo joogaan. Meeshaan waxaan idinka salaamaa inta meesha kasoo qayb gashay, waxaana idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, salaan kadib, meesha waxaan ka caddeynaynaa dowladdeena sharafta leh, dowladda Soomaali. Anaga haddaan nahay Soomaali weyn, waxaan halkan ka caddeynaynaa inta ay noo timid dowladdeena sharafta leh, dowladda dhexe oo uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Casiis Lafta Gareen, waa mahadsan yihiin inta ay nagu taageereen iyo in ka badanna waa ka sugeynaa. Maanta waxaan joognaa xaflad furkii MCH-kii iyo saldhigii Sabiid ayaan joognaa xaflad furkoodii maanta. Intaanad u jeediin waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda joogtay gobolka Shabeellaha Hoose, Sabiid iyo Caanoole, Moordiile iyo Mareerey ayaa halkan joogaan, waana farax ay ku faraxsan yihiin ayaa ugu soo qayb galeen, waana ku mahadsan yihiin iyaga qaybgalkooda. Tii kaloo ulamaad waxaan idin sheegaynaa kasoo qaybgalayaasha oo walaalaheena aan u sheegaynaa, dowladdeena Soomaalina aan u sheegaynaa, waxa noo qabsoomay hadday tahay waa MCH oo baahidiisa nahaasay Sabiid, hadday tahay saldhig oo baahidiisa nahaasay Sabiid, hadday tahay labadaas waa noo qabsoomeen. Middo kale waxaa noo qabsoomay waddadii oo loo mari waayey Caligaroobka oo la diiday in geedihii laga jafo, oo hadda haddaad waddada tagto 10 kilomitir ninka kuu taagan aada arkayso, ay dowladda noo qabatay, waa noo qabsoomeen. Waxaa kalan hadda caddeynaynaa, aan haddana u baahinaynaa, baahideena u sheegaynaa dowladda deegaanka, waxaa hadda ka qabsoomay cadceed soolaradii ayuu loo baahnay. Mugdigii habeen iyo maalin la kala bixi waa. Habeenkii haddaa aragto tuulooyinkii dhurwaaya macnaa dadka ku cunayay. Hadda alxamdulilah soolaradii waxaa leedaha habeen iyo maalin waa isku kaymid. Inta noo soo deeqday dowladda waa ku mahadsan yihiin. Marka hadda baahideenna waxaa ka jirto baahi ah, ma qabno iskuulaad waxbarasho, baahideeda waana haysaa. Tuulooyin badan ayaa ka jirto. Hadda Mareerey makuyaale isbitaal, MCH waa ku yaallaa, dayactira u baahan yahay. Isbitaal male, iskuulaad male, ceelal male, waa u baahanaa baahidood waana haasaa. Ehe, beerihii maalgelin male, kanaaladii waa naga duugmeen. Waxaa kaloo jiro, waxaan u baahannahay garoomankii eber waaye, isboortigii dhalinyaradii aaday u dayac yihiin, isboorti male, dayactir ayay u baahan yihiin. Warkii intaas ayaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markan waxaa markaas siin doonaa, maadaama waqti markaanu hayo, mid ka mid ah bulshada si markaa ay su-aalo weydiiyaan mas-uuliyiintan oo markaa idinku matala deegaanada Mareerey, Sabiid iyo weliba Caanoole. Qaab ka mid ah bulshada ayaa markaan sii doonaa oo weliba kasoo qaybgalayaasha ah.
Gadoomiye, waxaan rabnaa oo dhib nagu haayo iskool oo ardaydayna oo macnaha awlaadayna wax ay ku bartaan iyo dhalinyarteena meel sports ay ku baashaalaan ee waqtiga ay ku gaabsadaan iyo ceel iyo waxyaabo badan oo markaasaytii aan ka tabanayno dowladda in ayna siiyaan, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Teeda kale, MCH-ka waa noo dhiseen, isbitaal la'aan ayaana haasay. Alxamdulilah, saldhigan waa noola dhisay.
Jidkii waa noola sameeyey. Hadda waxaan baahidaad eena hayso waa inta hadda ana aan sheegay ka mid ah, maxaa leeyahay siga iskool iyo sports.
Shicibka ku nool beesha Hintire, kelmadda uu ku hadlay midkaas dhalinyarka eh waa sax. Wax uu ka tagina wuu jiraa oo ka mid ah guryaalkii weli nabaddiidka ay dumiyeen, guryaala oo dunsan oo weliba dadkooda ay dhisan karin, oona hore weliba dowladda ay u ballan qaaday 70 la dhisay oo 70kii kalena ka maqan. Waxaasna insha Allah waan ka sugaynaa madaxda sare. Wabilah.
Gudoomiye, adig weliba bulshadaba waxaa idin leeyahay sida quruxda badan waqti aad u ilaalinaysanna waan kaaga mahadcelinaa. Waxaa markaas sidoo kale aan siin lahaa dhinaca iyo hablaha si ay markaa igana ay u weydiiyaan su'aalo markaa ku saabsan baahida bulshada dhexdeeda markaa taagan.
Hablaha ka tirsan Sabiid iyo Caanoole iyo Moordile waxay u baahan yihiin caafimaad. Ma lahan umuliso, ma lahan gargaar oo hooyanimo, ma lahan daawadii ishmeeshka gabadha hadday uurka leedahay iyo hadday caafimaad u baahan tahaba. Intaasna waxaa looga baahanyaa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga baahanya. Ma lahan maamooyinkii, ma lahan hooyooyinkii, ma lahan isheeg diboobeyntii gabdhaha, ururka dhalinyarada ma lahan, ma lahan ururkii dhalinyarada ee degmada Sabiid iyo Moordiile. Intaasoo dhan ayaa loo baahanya. Ma lahan dharkii haweenka Soomaaliyeed, ma lahan wiilashii ciyaartooyda ahay dharkii ay lahaayeen hiddihii dhaqankii ma lahan. Kulli waxaa looga baahan yahay dowladdeena Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee nagu soo gaarsiiso. Iskuul ma lahan, ma lahan dugsi qur-aankii ku yiilay meesha uu burburay, wuxuu u baahan yahay dhismo. Iskuulladii ma lahan, masaajidkii wuu ka dunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in masaajidyo loo dhiso. Wixii oo dhan tabar ay ku dhistaan ma lahan, waa iska beeraley, beerihiina waxaa ka gooyay webigii fatahaadiisa. Wax tabarucaada ay haystaan ma lahan. Sida ugu dhaqsiyaha badanana waxaa laga rabaa in lagu soo gaarsiiyo.
Su'aalaha oy ka hadashay gabadhan Soomaaliyeed waa sax, kelmadooyinka ay ku hadashay sax waaye. Ti kale ugu lamaad, waxaan salaamaa gadoomiyeena gobolka Ibraahim Aadan Najax oo ka qaatay gacan weyn, garab weyn ka qaatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu qaban karo ou ka qabtay, wuuna ku mahadsan yahay 100%. Waxii kale oo dhiman amniyaadkana si fiican uu aaga shaqeeyey. Mar walbana habeen iyo maalin baahidan wuu ku dadaalaa, laakiin gadoomiyaha degmada Afgooye nooma arko, manana oga, manana ogaansana. Laakiin gadoomiyaheena Najax wuu mahadsan yahay. Waxaa su'aal oo jawaab asaan ka sugeynaa insha Allahu biidni Illah sida degdeg ahaan oo anigane dadweynaheeda oo uu soo gudbiyo. Wabillaah.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaad tilmaantay baahidii markaa ay qabeen bulshada in uu markaa oo dhabarka u turtay gudoomiyaha gobolka. Haddii markaa wadooyinkii markaa laydin dhisay, horumarkan laydin gaarsiiyey oo soolari aad haysta, xarumaha caafimaadkii, saldhig markaa laydin dhisay, maxaa markaa kaga baahantihiin gudoomiyaha degmada Afgooye oo weliba aad ka codsan lahayd guud ahaan maamulka gobolka iyo kii degmadaba?
Gadoomiyaha degmada Afgooye joogo waxaan ka codsan karnaa onna ku leenahay inuuna soo booqdo marka ugu horeyda. Horto dhibaato walboo dhacdo inuu naga saawaco ouna weydiiyo. Hadda sida dhibaatoo kale ahaan, haweenada ka mid eh ay soo galayso Jimco, waxaa lagu soo qaaday weerar aad u xoog badan gadoomiyaha Sabiid. Waxaa laga dilay hal wiil oo ka tirsan dowladda, cayaalka oo watay ou soo xushtay Lafta Gareen oo loo soo xulay Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda kama haayo wax geeri oo tacsii ah iyo wax dhibaatada kaasaa gaartay maxay tah dhahay kama haayo, ilaa maa gadoomiyaha gobolka ka ahayn.
Aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa qaabka qurxoon iyo weliba jawaabaha aad u bixinayso. Waxaan markaan usii jileeci doonaa dhankii weliba dhalinyarada, maadaama habeenkii markaa ay halkan ay ka hadleen Iyo weliba qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha halka markaa fadhiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka in marti ku ah, sida markaa idiin muuqataba, odayaashii deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo weliba Mareerey. Hadda mid ka mid ah aan siiyo odayaasha si ayagana markaa ay u weydiiyaan waxyaabaha qalbigooda ka gooxaya mas-uuliyiinta markaa halkaa fadhiya.
Waxaan madaxda sharafta leh aan u sheegaynaa in dhibaatooyin fara badan aan qabnay, naa la gargaaray sidii sax ahaan. Marka koowaad, si sax ahaan in dhibaatooyinkana haystay xagga guriga, xagga nalka, xagga jidka, xagga caafimaadka, xagga saldhigga, si sax ahaan inaana la gargaarin, laakiin ay dhima yihiin dhibaatooyin fara badan oo hadda aan qabno. Marka koowaad, waxaan leeyahay guriyaalka in ay dhima yihiin 70, sidii hortay loo sheegay gadoomiyaha inta mas-uulka ee beledka Sabiid, tuulada Sabiid iyo Caanoole ilaa Mareeri. Waxaan leeyahay dhibaatooyin waxaan qabnaa beerihii in ay baryeen, wax lagu falo iyo wax laga qabto iyo naan la'nahay. Anna ka suweyno Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dhexe. Waxaan kaloo ogeysiyeynaa keliyaalkii in ay duuroobeen, wax waxaan ku qabsano oon la'nahay. Waxaan ogeysiyeynaa beledkii in aan dhamow hayno biyo webi, aan dhamow hayno oo wax ceel ee asnoo aalin, ceel ma hayno. Cudurkan hadda waxaan umuleeyahaa dhibka wax naga haayo wax ka xoog badan ma laha. Ilmooyinka in xanuun ay naga hayaan wax la yidhaaha shuban biyood. Waxaan leeyahay in aan helnaan u baahanahay ceel oo hal iyo lama aan ahayn, aan ka ilaa Mareerey, ilaa Barungse, Moordiile, ilaa Raqayle, beesha Sabiid ay xudur u tahay. Waxaan leenahay dowladda weli waa dhimanahay kaalmada barkeeda oo aad iyo aad u dariisan. Waxaan leeyahay sida loo sheegay, ma haysano meel iskool oo looga dhigo ilmahaanya ay wax ku bartaan. Dowladda codsi waxaan ka jeediyeynaa in ay noo dhisaan iskool. Waxaan rabnaa in ay noo dhisaan duqsi. Waxaan heebiyeynaa, aan ogeysiyeynaa odayaalka, maadaama aan meel bannaan aan joogsani, meel aan fadhiisano, guri aan ku shirno, odayaalka beledka Sabiid, Caanoole ilaa Mareereey ilaa Raqayl intay u dhexayso beesha ahaan waa ku mahadsiyiin. Inkastoo hadalka aan xoowo xanuunsanahay oon wadi korin, xoowo neefta ay u xirmooso. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Alxamdulilaah, warka waa sax walaalahayga, waa mahadsantihiin oo maanta na timideen meeshaan, annaga baahideenna na weydiiseen. Wax na weydiiyo baahideenna waaba iska la-een, waana waa fiicantaabo, waaba midda aan sugayni in nala weydiiyo baahida iyo dhibka aan qabnabo. Runtaada waaye, annaga kanaalo ma qabno. Kanaalaha waasi odayaasha ay sheegeen waa duugmeen. Annaga haddaana la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Hintire, annaga haddaana la yidhaahdo waxaan hoos tagnaa degmada Afgooye. Guddoomiyeenna Ibraahim Carab waxaan ka sugaynaa inaadna soo booqdo, asbaahideenna na weydiyo, asnala socdo, ninkii dhintay, ninkii nool, ninkii dhaawacmay, ninkii qaajoon inaasna weydiiyo. Hadda carada waxaa ka jiro wax la yidhaahdo shuwanbiyood, warna nooma haayo, nana lama xiriiro. Xiriirinteenna waa aaday u yar tahay. Annaga inaan tagno aan meesha weydiino maamulka degmada Afgooye ayay mar walbo nagu kalifaan inaan anaga tagno. Guddoomiyeyna, guddoomiye gobolka Ibraahim Aadan Najax, kheyr alaasiyo, waa guddoomiyeyna, aad iyo aad ayaa kaalin weyn mug leh ugu qaatay. Haddana waxaan aaga fidhinaa, annaga aaga fadhinaa fatahaadii biyaha Bilda Aamin loo keeno Mareerey. Ilaa hadda 4 maalmood ayaan Afgooye kuna noqonayni haddaan nahay maamuliintii deegaanka. Anuu ah guddoomiyihii guud Hintire, 4 maalmood ayaan Afgooye tegay, ayuu xabad ka socoto aan ummadda wax soo dhicinayay ayaa leegu yiray meeshaada joog, waxaada waa lagu keenaa. Haddana waxaan aga fadhinaa fatahaadii biyaha masaakiinta loogu soo talagalay, hadday tahay dowlad dhaxay, hadday tahay Koonfur Galbeed. Godoomi gobolkana aga fadhinaa, godoomi degmagna aga fadhinaa, waa ka sugeynaa isboortihii dhalinyaradii kabo maali.
Garoonkii dayactir, beerihii kanaalo, matoorooyinkii maalgelin, deegaankii caafimaad, shuwanbiyood, gaajo ayaa ka jirto. Waxaan aaga fadhinaa gadoomi gobolka, waxaan aaga fadhinaa dowladda Soomaaliya, madaxdeena sharafta leh, hadduu yahay xildhibaan baarlamaan, haddaas yahay xildhibaankeenna Brofesor Maxamed Cumar Dhalxe, asaanoo xildhibaan ee annaga haddaan nahay Hintire. Gadoomi baarlamaankeenna waa gadoomiye Abees Xuseen Macalin, waa Koonfur Galbeed, waa gadoomi baarlamaankeenna. Nabadoonkeenna Abees Xuseen Macalin, Abees nabadoonkeenna Ibraahim Xaaji Dhalxa waaye. Suldaankeena Suldaan Orow ayaa la yidhaahdaa. Ii sheegnaa ugaaskeena Ugaas Xuseen Maxamed ayaa la yidhahdaa. Haddaan Hintira nahay, madaxdeena sharafta leh uu fadhinaa haddaan nahay deegaanka Hintira, waa heer madaxweyne, heer baarlamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaana barnaamijka halkan kusoo afmari doona ay martino ugu ahayeen mas-uuliyiinta kale ah gudoomiyaha Sabiid Mukhtaar Cabdi Dhuxul iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Abuukar Axmed, halka Mareerey oo maanta marti inoogu ahaa gudoomiyaha deegaankaasi Cusmaan Xuseen Cali. Kankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.